Mushriku way waxa laga yaabaa inay toobad keenaan kolkay shirkiga ogaadaan ee loo sheego war waxaan inaad ku jirtaa waa shirkiga, iska dah. Laakiin ninka bidciga ee ku barbaaray ee weliba axaadiis u daliishanaya, ee aayaad u daliishanaya, ee maxay daanay wax walba u daliishanaya, ee kashfi u daliishanaya, ee karaamo u daliishanaya, sida lagu soo qabtaa way adag tahay. Iska ilaaliyaan noocaasi inaydan helin, godod bay la galaan dadka. Waa tahay xadiiskaas Ilaahay wuxuu leeyahay, waxaan ujeedaa aayaddaas, ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican inahu huwa algafuur raxiim. Aayaddu waxyaabo badan oo cajaa'ib lay wadataa. Waxay wadataa cibaadii, addoomahayga ku dheh. Idan kolkaad dembiilo tahay, ogow inaad addoon Ilaahay tahay. Haystuurin oo Ibliis addoon ha u noqonin. Inaad addoon Ilaahay tahay ogow, oo Ilaahay ku leeyahay addoomahayga dembiga faraha badan la galay. Waa kow. Laa taqnadu, ha quusanina. Dee quustii baa lagu yidhi iska badaa quus, halkaa iskaga tuur baa lagu yidhi. Maxaa yeelay Ilaahay dembiga waa kii dhaafay dhammaantiiba. Ilaahaasaad leedahay kule addoomahayga kule ee isu kaa nisbaynayahay dembigoo dhan buu dhaafaa. Haddana meesha waxaa lagu gabagabeeyey innahu, shaaniga iyo maarataanay cajaa'ibta iyo damiirkaas, damiiru shaanigaas iyo huwada oo yadna sii xoojinaysa, asha oo sii maaragtay xoojinaysa, yani waxyaaba fara badan. Innahu huwa algafuur raxiim. Marka halkaa bishaaro badan baa dadka u taallaa oo inay ku bishaaraystaan ay tahay. Waxaa kaloo meeshaa ku jira xadiiska uu Anas ibnu Malik warinaya radi allahu canhu, oo xadiiska isna la idhaahdo axaadiista ugu sii cajaa'ib badan, ugu rajo badan buu ka mid yahay. Waa xadiiskan isna odhanaya, waa xadiisulquds. Xadiisulqudska waxaa la idhahdaa axaadiista sida Qur-aanka Ilaahay xaggiisa uga soo dejiyey, laakiin aan Qur-aan ahayn, ee nebigu Ilaahay ka warinayo, toos uga warinayo. Waayo wuxuu le qaala qaala rasuulu llahi sala alla alay wasalama, qaala Allahu tacaala. Ilahay wuxuu leeyahay: yaa cibaadi, ya bna Aadam, ya bna Aadam, ina Aadanow, ina Aadanow. Maxaa lagu dareensanaya warka ina Aadanow lagu leeyahay? Dembi ugu horreeyaa ku dhacay, ya dembi ugu horreeyey yaa ku dhacay ee bini Aadam ku dhaco? Aadam laftiisaa ku dhacay iyo xaaskiis. Aadam iyo xaaskiis baa ku dhacay oo geedkaa cunin labaa la yidhi, geedkii bay cuneen. Ilan dunuubta lagu sheegayahay waa waxaa ha samaynin, waxaa sameen, waxaana ha samayn unbay ka weeyaan. Wixii samee lagu haddaad samayn weydo waa dambaabtay, wixii ha samayn lagu haddaad samaysana waa dambaabtay. Bimacnaa attaqwa xagga tawxiidka waxa weeyaan amr iyo nahyigu waa taqwa, waa taqwa ila waa taqwa, Alla kacabsiga wey. Waayahay, labadooda ugu horreeyey. Haddaba ibni Aadamow, kolleyba kii gafaa tahay weeye. Aabbahaabaa gafay oo jannadii ay ka soo saaray gaf, hooyadaabaa gaftay oo jannadii ka soo saaray gafkaas. Adna kolley kii gafaya unbaa tahay wey. Ibni Aadamow, ya bna Aadam, maxaa lagu odhanaya? Ya bna Cali, ya bna Cumar, ya bna maxaratay Warfaa, maxaa lagu odhan waayo? Ya bna Aadam adaa lagula hadlayaa. Ina Aadamow, aabbahaagii asalkii unbaa lagula hadlaya, wax dhib le maaha. Hadduu aabbahaa markaa asal ahaan kii dembiga ugu horreeye u yahay ibni Aadam galo, adna kollay kii dambaabayaa tahaye. Innaka adigu maa dacawtanii, inta adi baryayso, wa rajawtanii, rajana adiga qabto. Rajada waa naga ka soo hadalnay, waxay ka hor jeedaa cabsida. Adoo rajo qaba mar walba Ilaahay bari, adoo rajo qaba mar walba Ilaahay bari, adoo yaqiinsan Ilaahay kii kaa aqbalaya inuu yahay mar walba bari. Way noogu iman doontaa halka dambe. Inkas mar kastoodi barido ama maadaama aad baryayso ood baryadeeda ku taagan tahay, rajadaydana ku taagan tahay, kafartu laka, waan kuu dhaafay. Kafartu laka. Maxay yidhahdeen labada nin waalida ugu horreeyey? Ilaahay muxuu waafajiyey markiiba? Kalimaad cajaa'ib low Ilaahay u soo dejiyey. Fatalaqaa Aadamu min rabbihi kalimaatin. Kalimaadka haddii lagu marmarno ta Qur-aanka ku taallo uun raacdo.
Oo culimmadu midba wax kugu sheego ta Qur-aanka ku taalla ee ay korkiiba ku dhawaaqeen, Suuratu Alacraaf, taa un raac: Rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunana min alkhaasiriin. Ilaahu naftaydi waan dulminay. Rabbanaa dalamnaa anfusana, naftaydi waan dulminay oo wixii aad naga nahisay baan ku dhacnay. Wain lam takfir lanaa watarxamna, haddaanad adigu noo dembi dhaafin oo waxaa naga dhacay aad naga noo dhaafin, watarxamnaa, noona naxariisanin, lanakunana min alkhaasiriin, kuwa halaagsamay sida Ibliis oo kale, sida Ibliis oo kale ee quustay khatarta ee khasaaraha baan ku dhacayna. Suuradda kale maxaa maaragtay? Wacasaa Aadamu rabbahu faqawaa uma ijtabaahu rabbuhu fataaba calayhi wahadaa. Inuu Nebi Aadam yani rabbigii caasiyey oo amarkii au maaratay nahyiga au siiya uu maaragtay ku dhacay oo weliba xadgudbay ayaa halkaa faqawa laynoo sheegay oo lumay. Laakiin haddana Ilahay muxuu yihi? Uma ijtabaahu rabbuh, Ilahay baa isaga doortay inuu dembigaa ka soo qabto. Fataaba calayh, oo u toobad maaratay toobad aqbalay, maaratay oo saas maarata wahadaa, dabeedna hadeeyey oo dariiqii toosnaa ku riday. Calaa ayati xaal, ibni Aadamow, haddaad i rajayso ood i barido, kii kuu dhaafaanahay dembigaaga calaa maa kaana minka. Hadda xadiiska u fiirso, calaa maa kaana minka, wax kasta oo kaa dhacay, wuxuu doonaba ahaade, wuxuu doonaba ahaade, xitaa kuwa Ilaahay caayaya hadday toobad keenaan, cayda hadda Ilahay ka dhaafo, ayadu Ilahay maxbay ka dhimaysaa? Waxba ka dhimaysaa, isagu bas xumaynaya qof laa kolkii afka xun maroorinayo ee isqalluucinaya, sida khaasaan kuwa reer magaalka isku sheega, waxa weeyaan waxba ka dhimi maayaan Ilaahay, iyagun baa afkooda xumaynaya. Marka yani wa calaa maa kaan, dembiga kaa dhac wuxuu doonaba ahaado, adiga si kastaba kuula weynaado, calaa maa kaana minka, wax alla wixii ka ah, walaa ubaali, dhanna kama lihi, waayo qasnada igama naqsaamayso, sharafka igama dhacayso, laa ubaali. Yani wax yani leeyahay maxaad hebel ugu dhaaftay, bilo waxay waxaas kaa soo gaadhaana ma jirto. Macnaha damba kama lihi, dhaafidaan ku dhaafayana wax danahon ka leehay oo maaragtay adigaagaa badbaadinteeda aan ahayn oo aniga igu seegayaa ma jirto. Ya bna Aadam, in Aadamow, low balagat dunuubuka canaana samaa, hadday ila xidhka samada isku xidho dunuubtaadu ay samada buuxiso oo dhulkaba xitaa ka kacdo, uma istakfartanii, dabeedna aad dambi dhaaf weydiisato, kafartu lak. Istikfaar baad ee shardi ku ah inaad Ilahay dambi dhaaf weydiisato, waa kuu dhaafi bu Ilahay ku yidhi hadduu dunuubtaadu samada ku ila xidhanto. Canaana samaa dee waa daruuraha iyo wixii sidaa samada waxaa buuxiya ilaa xidhka samada maaragtay samay noo dhowey ma jirte, waawo waxay noo muuqataaye, halkaa doonto dunuubtaada ha buuxsato. Waa tahay. Ya bna Aadam, low ataytanii, xadiiska qaybta ugu sii cajab badan waa qaybta low ataytanii, haddaad soo dhimato. Ataytanidina waa maxay? Aada soo dhimato ood adduunyadii ka timaado. Man kaana yarjuu liqaa'a Allahi faina ajala Allahi la'aat wahuwa samiicu caliim. Man kaana yarjuu liqaa'a Allah, ninka la kulanka Ilaahay, halkan wuxuu uri low ataytanii, haddaad ii timaado. Yaa ayuha alinsaanu inaka kaadixun ilaa rabbika kadxan famulaaqiih. Waa dhimashadii halkan. Haddaad soo dhimato, soo dhimashadaasi waxbay kala saaraysaa ee aada ugu foojignaada. Wax haddaad la dhimataana kollaba lagu dhaafayn baa meesha imanaya. Haddaad soo dhimato ood ii timaado adiga oo dhulka muggii oo dembiya sita, haddaba dhimatayba istikfaar dambana kuma hadhin,